Waa hagaag daawadayaal, aynu u kacno xagga iyo dalkaasi Sweden iyo sidii maanta uu xilka ku waayey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sweden, Stefan Löfven. Waxaa haddaba khadka si toosa wakhtigan ugu jira wariyaha iyaga dalkaasi Sweden, Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, oo halkan inooga warrami doona sidii ay wax u dhaceen iyo sidii maanta uu xilku ku waayey ra-iisul wasaaruhu. Yuusuf, may maqlaysaa?
Si wanaagsan baan kuu maqlaa, Cumar Aw Cali Axmed.
Faahfaahin baad naga siin doontaa marka hore siday wax u dhaceen iyo sida uu xilku ku waayey markii ay baarlamaanku dalkaasi Sweden ay maanta u fadhiisteen fadhigoodii.
Waad mahadsan tahay, Cumar Aw Cali. Waxay ahayd arrin muddo soo taxnayd oo ay ku kala aragti duwanaayeen xisbiyada waddanka Sweden, gaar ahaan xisbiyada uu hogaamiyo xisbiga, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo Vänsterpartiet iyo xisbiga Social Democrat oo talada waddanka Sweden haya. Markaas arrin muddo soo jiitamaysay bay ahayd, laakiin hadda tan xilqaadista keentay waxa ay ka bilaabantay kirada guryaha oo kor u kacday iyo guryaha cusub ee la dhisayo oo ay shirkadaha iskali iyagu go'aanka ka gaari doonaan, halka markii hore ay go'aanka ka gaari jirtay dowladdu waxa lagu karaynayo.
Haya.
Marka halkaasi bay kasii socotay. 48 saacadood ayay siiyeen in ay xeerkaasi kaga noqoto dowladdu, laakiinse way kaga noqon weyday. Sidaasi ayuu markaa ra'iisul wasaaruhu xilka ku waayey saaka oo ay Isniin ahayd, 21-ka bisha lixaad. Waxaana u codeeyey in wasaaruhu tagadaas ka tago 81 xildhibaan, 181 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada waddanka Sweden oo tirakoobkoodu yahay 350 xildhibaan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in ay ra'iisul wasaaraha la jireen, dhinaciisa kasoo jeedeen 109 xildhibaan oo diiday in xilka laga qaado, maqnaayeen 51 xildhibaan, ay ka aamuseen 51 xildhibaan, sideed xildhibaanna way ka maqnaayeen fadhiga maanta. Marka sidaasi ayaa dowladdaasi ay ku gebagabowday.
Yuusuf, xilkan uu waayey maanta ra-iisul wasaaruhu Stefan Löfven, xusbiyadan ka jira dalka Sweden tiradoodu waa imisa?
Xusbiyada ka jira waddanka Sweden, Cumarow, sideed xusbi weeyaan. Markaasi sideeddaa xusbi ayuunbuu ka mid yahay xusbiga Social Dimuqraadi oo iminka talada waddanka haya. Markii labaad ayuu kusoo baxay oo, maxaan ku dhahdaa, 2018-kii ayaa mar labaad uu ku guulaystay inuu talada waddanka dib u qabto, isaga oo isbaahaysi la leh saddex xisbi oo kale, oo uu saddex isagu ku yahay. Laba xusbi oo kale ayuu isbahaysi la lahaa. Xusbiyadaasi waxaa ka mid ahaa oo codka kalsoonida siiyey xusbiga la yidhaahdo Vänsterpartiet oo saameyn ballaaran ku leh waddanka Sweden. Xusbigaasi ayaana iminka kala noqday kalsoonida, codka kalsoonida, oo isbahaysi uu isagu hogaaminayo ayaa mooshinkan iminka keenay golaha baarlamaanka ee waddanka Sweden.
Haddii uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaarahaasi doorasho deg dega ama uu iscasilo, waddooyinkaasi ma u bannaan yihiin?
Cumar, waxaa xusid mudan oo aan ka horraysiinayaa su-aashaada in ra'iisul wasaaruhu maanta markii xilka laga qaaday kadib uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal, qoraalkaasi oo uu kaga hadlayo in Sverige ama Sweden ay gashay xaalad siyaasadeed oo sidoo kalena ay raadin doonaan xal looga gudbo xaaladaasi siyaasadeed, oo maxaan ku idhahdayey, uuna ra'iisul wasaaraha iyo xisbigiisuba ay u danayn doonaan xalka dadka Swedishka ah mar kasta iyo waxa ay ku faraxsan yihiin. Ra'iisul wasaaruhu haddii uu iscasilo, mar kasta isaga unbay dib ugu soo noqonaysaa ayaa la leeyahay, oo waayo ma haysto xusbiga kale ee bidixdu kalsooni badan oo uu dowlad kusoo dhiso. Haddii uu doorasho degdega ku dhawaaqana, waxa la leeyahay arrintaasi suurtagal maaha, maadaama oo waddanka COVID-19 ka jiro.
Sidoo kalena uu u diyaar garoobayo doorashada 2022-ka, oo haddii doorasho cusub lagu dhawaaqo waa inay taasina dhacdo sida sharciga Sweden uu sheegayo.
Ma la odhan karaa arrinta keliya maanta uu ku waayey ra-iisul wasaaruhu codkiisii waa arrinta dhinaca guryaha oo dadku ay aada u danaynayeen?
Waxaa jirta, Cumarow, waa run, waa arrintaasi waxyaabaha ugu weyn ee ay uu ku waayey ra-iisul wasaaruhu xilka waxa weeyaan arrintaa guryaha oo ay shirkadaha li go'aan ka gaari doonaan. Cumarow, waxaa xusud mudan inay guryuhu aad iyo aad u qaaligaroobeen Sweden, oo iminka guriga kiradiisu ay marayso 1500 guriga labada qola ama saddexda qola. Guryaha cusub sii qaalisan yihiinba oo ay shirkadaha li ka dhigi doonaan qiime afkurabasho ah in ay ku kirayaan. Arrintaasi darteed ayay xisbiyadaas isbahaysiga la ahaa codka kalsoonida ugala noqdeen. Markaas arrinta ka dambaysa inuu ra-iisul wasaaruhu xilka waayo, iyadoo siyaasado kale lagu kala duwan yahay oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay saxeexay bishii lixaad ee sanadkii nasoo dhaafay oo arrimahaasi lagaga hadlayay. Hase yeeshee arrinta ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu maanta xilkiisa ku waayey waa arrintaasi guryaha kiradooda oo kor u kacday iyo guryaha cusub oo ay dadka dhistay ama shirkadaha dhistay go'aan ka gaari doonaan inta ay ku kiraynayaan.
Yuusuf, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo dalkaasi Sweden jooga oo degan. Arrintaasi ra-iisul wasaaruhu saameyn ma ku yeelan kartaa dadka Soomaalida ah ee degan dalkaasi Sweden?
Way ku yeelanaysaa, haa, way ku yeelanaysaa. Mar kasta dadka degan Sweden ee Soomaaliyeed wax kasta oo kasoo kordha waddanka ay degan yihiin saameyn bay ku yeelanayaan. Oo arrintaas kirada guryaha oo kale Soomaalida waxay ku leedahay saameyn aad iyo aad u togan oo ay dadka kale kaga duwan yihiin mar kasta. Sidoo kale xusbiga Sverige Dimuqraadi la yidhaahdo oo loo yaqaano cunsuriga, haddii uu yimaado oo sanadka soo socda, maxaan ku idhahdayey, uu ku guuleysto doorashada, dadka soo galootiga ah ee aan sharciyada waaweyn haysan oo dhan ayaa caqabado la soo gudboonaanayaan, oo xusbigaasi waxa uu la dagaalamaya dadka soo galootiga ah. Marka mar kasta iyaga waxay danta ugu jirtaa in uu soo noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden oo hadda la saadaalinayo in uu soo noqon doono, maadaama aanu xal kale jirin inta doorashada laga gaarayo, iyo in ay, maxaan ku idhahdaye, u codeeyaan xusbiyadaasi, maxaan ku idhahdaye, dee sida Vänsterpartiet iyo Social Democratic oo ah laba xusbi oo mid kastiiba uu soo dhoweeyo dadka soo galootiga ah amase waddanka Sweden degan.
Yuusuf, marka laga yimaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden ee maanta xilka waayey, xaaladda kale ee guud ee arrimaha dhinaca caafimaadka iyo arrimaha xanuunkii COVID-19 ee dalkaasi Sweden iyo shaqooyinkii dadka Soomaalida wakhtigan ay qaban jireen iyo xaaladda guud, warbixin guud oo gaaban haddana adigoo noo soo koobaya.
Cumar, waad mahadsan tahay. Xaaladda COVID-19-ku iminka aad iyo aad bay hoos ugu dhacday waddanka Sweden. Sidoo kalena waxaa la wadaa tallaaladii xanuunkaasi lagaga hortegayey oo ay dadka badigoodu qaadanayaan. Markaasi hoos u dhac baa la dareemayaa COVID-19 dhinaciisa ah, wax waliba inay iska furmaan oo iminka waxyaabihii xidhnaa iyo waxyaabaha ay laga gudbo ayaa la filayaa bishan soo socotay sideedaad markay dhammaato. Caafimaadkiisu aad buu u wanaagsan yahay waddankan. Dhinaca shaqadu aad iyo aad bay u hooseysaa oo ay dadka Soomaalida ahi uga cabanayaan, maadaama oo waddanka uu COVID-19 galay oo dhaqaalihiisu uu hoos u dhacay, shaqadiisu ma fiicna. Laakiinse mar kasta dadka degan ee Soomaalida ahi way nool yihiin, laakiinse shaqo fiican ma haystaan. Markii hore ee aan COVID-19 ku iman xitaa dadka Soomaalidu aad iyo aad ayay uga dayrinayeen shaqada waddanka Sweden iyo waddamada Scandinavianka oo dhan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga dalkaasi Sweden, Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, oo inooga warramayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden oo maanta baarlamaanka dalka Sweden ay rideen iyo sidii ay xaaladdu ku timid iyo sida ay noqon doonto. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa wariyahayaga dalkaasi Sweden, Yuusuf Cabdalle.
Waad mahadsan tahay.
Och har sin plats, tar del i diskussionen. Det finns ett parti som jag inte vill samarbeta med. Men de har sin plats och de har sina röster och det är Sverigedemokraterna.